Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo culammada Soomaaliyeed kala hadashay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah oo sheegtay in inta badan sahmeyntii shidaalka Soomaaliya ay soo gabagabowday. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey laba hindi sharciyeed oo maanta la horgeeyey golaha. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo walaac ka muujiyey daarka markaasi ciidanka deegaanka ee dagaalka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad maqli doontaan habeennimadan dowladda Suuriya oo sheegtay in markaasi soo afjarayso howlgalladii ka dhanka ah ee markaasi haraadiga ah Bashaar al Asad.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaa soo dhagaysateen qodobadii ugu door korona warka habeen, bal markaana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waa habeennimo Talaadada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Maarso sanadka 2025-ka. Habeennimadana warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskor. Haddii aynu ku bilowno, xukuumadda Soomaaliya ayaa culimmada Soomaaliya kala hadashay dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray tartanka qur-aan akhriska ee sanadlaha ah heer qaran oo ka furmay magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo kulankaasi ka hadlayay misena ay joogaan culimaa-udiin iyo sidoo kale ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in iyadoo laga faa'iideysanayo bisha barakeysan ee Ramadaan dagaal cad lagu qaado kooxda Al-Shabaab meelaha haatan ay kaga sugan yihiin gobolada dalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in xukuumadda dan qaran ay maalmaha soo socota weeraro ay ku qaadi doonto meelaha Shabeellada Dhexe ee haatan ugu badan ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inayna u kala hadhinaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la garab istaago ciidamada nabadgelyada ee la dagaalamaya ee hortaagan. Waxaa loo baahan yahay in rag iyo dumar, dhallinyaro oo culimmadu ay hormuud ka yihiin in arrintaa loo istaago oo aan loo kala harin ayaa loo baahan yahay. Maalmahan haddii Ilaahay idhaahdo, xukuumaddu waxay dadka Soomaaliyeed ay ku hoggaamin doontaa dagaal toosa oo cad oo aan waxba loola kala haraynin, ayadoo laga faa'iidaysanaya bisha Ramadaan ee barakaysan in nimankaas meel la soo saaro. Waxaan ugu baaqayaa marka beelaha Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, culimada, indheergaradka, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed, guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay arrintaa u istaagaan. Waad ogtihiin maalmahan brobagandada socota iyo beenta socota oo iyagu sababka u yihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas waa beentiin aan dhahno, waana dhahaynaa, waana ka adkaanaynaa. Horeyna waan uga adkaanay, haddana waan ka adkaanaynaa. Waxaan u baahan nahay marka oo loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, hay-adaheeda kala duwan, inaan waxba lala kala harin. Ciddii maal bixin kartaa, ciddii laga soo bilaabo qofku inuu naftiisa geeyo, maalkiisa geeyo, ugu yaraan qowlka Loo hor istaagi lahaa oo uusan dal nabada oo xora oo barwaaqo ah oo nicmooyinka Ilaahay siiyey ku raaxaysta oo ka faa'iidaysta inuusan noqon. Nicmatulislaam, midnimada, wax alla wixii midnima lahayd oo dhan ayuu Ilaahay siiyey. Isku dhaqan, isku af, isku diin, isku midab, wax walba waxaa Ilaahay siiyey. Mandiqada juqraafiga ee Ilaahay dejiyey dalkan, dadkan uu dejiyey ayaa waxaa la isku waafaqsan yahay inay tahay meelaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay uu dadejiyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in inta badan saameyntii shidaalka Soomaaliya ay soo gabagabowday, sida warkaan oo ku faahfaahinayo Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay in inta badan sahminta shidaalka ee Soomaaliya ay soo gabagabowday. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Daahir Shire, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Daahir Shire waxa uu sheegay in hadda ay kulamo iyo sidoo kale wada tashiyo muhiim ah u soconayaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, oo wax badan loogaga ogaanayo gabagabaynta sahminta shidaalka dalkeena oo laga sameynayo meelo kala duwan oo Galmudug u badan.
Heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wada gaareen ee ku saabsanaa saameynta shidaalka ee badda Soomaaliya meel fiican buu marayaa, xilliga ugu fiicneed ayuuna marayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaag wax ku ool ah inaanu gaarno dabayaaqada bisha Abriil haddii Alla idmo. November 2024 ayaa markabkii uu ka sharaacday dekedda Muqdisho oo lagu caleemo saaray. Ilaa iyo haddana 70% ayuu marayaa xogta uu raadinayay oo 3D-ga ahayd. 3D seismic datadana waa taariikhda markii ugu horreysay ee geyiga Soomaaliya laga sameeyo, taasoo lagu ogaanayo xaddiga hydrocarbonka ah ee ku jira markaa biyaha hoostooda, kaasoo sheegaya markaas in dhulkaas shidaal uu leeyahay in kale. Haddana warbixinada hordhaca aanu hayno waxay sheegayaan in ay Soomaaliya ay noqon karto mustaqbalka dhow dal helay shidaal. Sahminta waxaan rajaynaynaa dabayaaqada bisha Abril inay soo gabagabowdo, kadibna lagu dhaqaaqo in qodistii la bilaabo. Kol haddii sahmintii la dhammeeyo, waxaa ku xigta qodista, taasoo aan rajaynayna dabayaaqada 2025-ka ama horaanta 2026-ka in ay Soomaaliya markii ugu horreysay tiraahdo waxa aanu daha ka qaadnay shidaal. Sahminta waxaa xiga in qodistii la bilaabo. Mar haddii sahminta la dhameeyo, waxaa ku xigaya waa qodistii. Qodista markabkii qodi lahaana wuxuu yaallaa Black Sea. Black Sea-dan insha Allahu tacaala Mediterraneanka inuu uga soo gudbo uu kusoo socday ilaa iyo 45 casho inuu kusoo socdaan rajaynaynaa. Kol hadduu yimaadana halkaa uu ka bilaabo qodistii. Sahmintu inay dhammaato ayaa qorsho u ahaa, laakiin caqabado badan ayaa mar walbaba ka hor imaanaya tiimkan maaragtay sahminta wada, taasoo ay ka mid tahay markabkooda iyo kurigooda naftirkiisa oo aan maaragtay waqti ay kula qabsadaan badooyinka Hindiya u baahnaa, maadaama hirar ay leedahay, waves ay leedahay baddan, iyaguna inta badan ay Black Sea ay ka shaqaynayeen. Marka taabaa horta inay la qabsadaan beryihii hore ahayd. Markii dambena waxaa caqabado ku noqonayay mar walbaba, waxaa caqabado ku noqonayay mar walbaba waxaa la yidhaahdo shabaagyo maraakiib si sharci darra ah uga kalluumaysata badda Soomaaliya ayaa waxa ay haddii Alla ku idmahayo ku reebayeen mar walbaba shabaqadii ay uga tegayeen. Marka shabaqi ayaa wuxuu isku duubayay mar walbaba qalabka maaragta ay sahminta ku wadeen uu markab.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka markaasi wasaaradda betroolka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixinayay halka ay mareyso markaasi sahminta shidaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ansixiyey laba hindisa sharciyeedyo oo maanta la horgeeyey, sida Cabdiqani Cosoble oo ku faahfaahinaya warkan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka waxa ay ku yeesheen kalfadhigii lixaad ee kulankiisii lixaad, waxaana shir gudoomiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa dhaariyey Mudane Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqonaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Intaas kadib, mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 139 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, wax ka aamusayna maysan jirin. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, ayaa xildhibaanada golaha uga mahadceliyey Ansixinta hindisaha waa hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed.
Tallaabada aad maanta qaadeen, xildhibaanada golaha shacabka, aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin sidaad uga doodeen, aragtidiinna uga dhiibateen, waajibkiinna uga gudateen, isla markaana u ansixiseen sharcigan. Dhammaan golaha iyo guddiga cadaaladda iyo garsoorka. Maanta waxaa tallaabo wanaagsan u qaadnay dhanka xaqiijinta xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay xeerku wuxuu jidaynayaa xanaankii lagu dhaqan celi lahaa da'yarteenna si ay u noqdaan kuwo bulshadooda waxtara.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga, waxaana ogolaatay 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, hal xildhibaanna waa uu ka aamusay. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyay ansixinta hindise sharciyeedka sharciga canshuurta dakhliga uu sheegay inuu faa'iido weyn u leeyahay nidaamka maaliyadeed ee dalka.
Ugu horeyn, guddiga miisaaniyadda iyo arrimaha maaliyadda oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaado diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogtaa noola wadaagay, iyo hadda oo arrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobocana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii waktiga ay geliyeen iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu walaac ka muujiyey doorka ciidanka deegaanka ee markaasi dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Mustaf Cali Cadow ayaa warbixinta warkani faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka isku dhinaca ah iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo hadal qaaday in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa had iyo jeer u taagan difaaca iyo sidoo kale midnimada dalka, waxaana uu sheegay in madaxda dhinaceeda uu khaladaad badan uu ka jiro.
Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay anaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay xilli Ramadaana oo barakaysan, dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda ka soo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan, waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsanahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsanahay. Sidaas waxaa la mid ah macaawisleyda ayaa la mid ah iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas'uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo, qalab ayaa gubanaya, hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilah alxamdu hub kuma yara, waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaay iyo dowladda ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil argagixiso lama diriri karo, waxaa la dirira waa dowlad.
Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, la geeyo meelo dib loogu abaabulo waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo, maxaan ku irahdaa, dib mataqaanaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey qodobadii gudaha ee warkeena suba markaasi warkeena habeen. Bal markaana haddii aynu eegno dibadda, markaasi qodobka gudaha karoon habeennimadan, wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa Isniinta maanta ku dhawaaqday in lasoo afjaray howlgalo militari oo ka dhan ah taageerayaasha madaxweyne xilka laga tuuray Bashaar al Asad. Dagaalo markaasi u dhexeeyay kooxda daacadda u ah Asad iyo xukuumadda cusub ee Islaamiga ah ayaa ka qarxay gobolka xeebta oo xudunta u ah taageerayaasha madaxweynihii la tuuray. Sida ay sheegtay hay-adda kormeerka dagaalka, rabshadahani waxay sababeen dhimashada in ka badan 1000 qof oo markaasi badankooda ay ahaayeen shacab. Afhayeenka wasaaradda gaasha markaasi difaaca Xasan Cabdulqani ayaa barta X ku sheegay in hay-adaha markaasi dowladda ay hadda dib uga bilaabi karaan shaqadoodii ayna bixin karaan adeegyada lagama maarmaanka ah. Waxaan gogol xaar u sameyneynaa in markaasi noloshii caadiga ahayd dib ugu soo laabato, iyadoo la adkeynayo markaasi amniga iyo xasiloonida, ayuu yiri Cabdulqani. Wuxuu intaasi ku daray in la diyaariyey qorshayaal lagu ciribtirayo wixii ka haray xukuumaddii hore, lagagana hortegayo khatar kasta oo mustaqbalka imaan karta. Hogaamiyaha Suuriya Axmed al Sharca ayaa haddii ballan qaaday in la dabageli doono kuwii ka dambeeyey rabshadahani dhacay. Waxa uuna sheegay in markaasi lala xisaabtami doono cid kasta oo jibisay xeerarka maamulka cusub. Xafiiska Al-Sharca ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in la dhisayo guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameyn doono rabshadihii markaasi dilalkii ay geysteen labada dhinac. Cabdulqani ayaa xusay in ciidamada ammaanka ay si buuxda ula shaqeyn doonaan guddiga baaritaanka, isagoona markaasi si marin buuxda siin doono si loo ogaado xaqiiqada markaasi dhacdooyinka, loona hubiyo markaasi dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ciddii geysatay si cadaaladda loo horkeeno. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaya warka habenood la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro, Maxamed Bariir Xamed ayaa farsameynaya. Tan intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.